Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena sida gaarka adiiradda ugu saarina qaybtan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya, xiisadda oo cirka isku shareertay, waxaa la filan kara xilligan inay dhacaan, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan asal ahaanta khilaafka culus ee ka dhex xaloolsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaa cirka isku sii tolay xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu dhimay awoodihii ra-iisul wasaaraha, halka ra-iisul wasaaraha qoraal dheer oo uu soo qoray isna uu ku sheegay in madaxweynaha uu markan yahay mid baal maraya dastuurka dalka u yaala. Inkastoo dastuurka qof walba dhinaciisa u daliishanayo, qodobna uu kasoo saaranayo, ayaa haddana xiisaddu waxa ay tahay mid weli halkeeda taagan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in maanta ay ka wada xaajoonayaan arrimaha cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka cirka isku sii shareeraya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Tallaabada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaysay iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka jawaabay warqadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd in uu awoodaha ka qaaday. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu qaadanayo tallaabooyinka aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynaha waxa uu sheegay in go-aankan uu qaatay kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ka wacday waajibaadka loo igmaday ee xukuumadda ee ahayd in uu ka shaqeeyo doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cad khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda jeediyey 1dii May 2021 kana horjeediyay golaha shacabka. Laakiin Rooble oo go-aankaasi ku tilmaamay warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta inay tahay mid hareer marsan dastuurka kumeel gaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad uga been abuurtay buu yidhi qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin inuu madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Dhanka kalena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya xalay qadka telefoonka waxay uga wada hadleen xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxayna war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in dhammaan wixii khilaafaad ah lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in 21-ka ilaa 23-ka bishan Sebtembar 2021 ay isugu imaan doonaan shir ka dhacaya magaalada Garowe. Haddaba khilaafka Farmaajo iyo Rooble sidee ayay warbaahinta caalamka u tabisay? Warbaahinta caalamka ayaa aad uga hadlaysa khilaafka cirka isku sii shareeraya ee kasoo dhex aloolsamay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Haddii aynu eegno Daily Sabah, ciwaanka majalladan ayaa ahaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa awooddii fulinta ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in uu kala noqday awoodihii ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo xaaladii ugu dambeysay ay ka dhalatay khilaafka xoogan dalka ay gelisay qalalaaso hor leh. 2, WION, boggan oo laga leeyahay Hindiya ayaa ciwaan ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya oo dib ula noqday awoodihii ra-iisul wasaare Rooble iyadoo uu khilaafka sii kordhayo. Qoraalka majalladan ayaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu laalayo awoodihii fulinta ee ra-iisul wasaarihiisa, tallaabada ugu dambeysay ee laga cabsi qabay in dalka ay geliso colaad iyo qalalaase siyaasadeed oo qoto dheer. 3, Yahoo News waxaa ciwaan u ahaa hoggaanka Soomaaliya Farmaajo iyo Rooble oo madaxa iskula jira. Waxaana warbixintan qayb ka ah markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya bishii Februaayo 2017, taageerayaashiisu waxay rajeynayeen in uu jawaab u noqdo musuq maasuqa iyo xagjirnimada ka jirta dalkii Afrika ugu caansanaa ee fashilmay. Laakiin diblomaasi rugcadaa ah ayaa kiciyey xiisadda siyaasadeed markii uu kororsaday muddo xileedkiisii ka hor inta uusan ka tanaasulin oo uu awoodda doorashada ku wareejin Rooble. Haatan waxay madaxa iskula jiraan oo isku maandhaaf xoogan ka dhexeeya isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah ninka uu u magacaabay ra-iisul wasaare sanad ka hor. Ninkan farsamada yaqaan oo 57 sano jirka ah kana soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan shaqaalaha ee Nairobi ayaa markii hore kursiga dambe u fadhiistay Farmaajo. Yahoo News ayaa sidaas lagu daabacay. Nation Kenyana haddii aynu eegno, wuxuu sadarka ugu sarreeya ka dhigay Farmaajo oo soo koobay awoodda ra-iisul wasaare Xuseen kadib markii uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka. 5, warbaahinta DW Jarmalka waxaa ciwaan u ah iyana Soomaaliya, madaxweynaha oo laalay awoodihii fulinta ee ra'iisul wasaaraha. 5, France 24, ciwaanka waxaa looga dhigay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka joojiyey awoodda fulinta ra'iisul wasaaraha iyadoo khilaafka uu sii xoogeysanayo. Haddaba marka laga soo tago ee warbaahinta caalamka sida ay uga hadashay, markii aynu eegno warbaahinta qaranka ama warbaahinta ku hadashay afka dowladda, ciwaan ku saabsan madaxweyne Farmaajo ama wux uu soo qoray oo dhanba lama soo dhigin, taas oo caddeyn weyn u ah ama muujinaysa in warbaahinta ku hadasha afka dowladda, haddii ay ahaan lahayd telefishinka qaranka, Sona ama raadiyaha Muqdisho, dhammaantood ay si cad ula safan yihiin ra'iisul wasaaraha oo arrinta jirta aysan dhexdhexaad ka ahayn. Bal haddii aynu dib u eegno waanwaantii fashilantay kadib kulan saacado badan qaatay oo 12-kii bishan dhacay, kaas oo ay abaabuleen xubno ka mid ah guddoonka baarlamaanka, ayaa la isugu keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaasi wuxuu socday ilaa saq dhexe, balse wax natiijo ah lagama soo saarin. Waxaa sidoo kale jiray kulan kale oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kaasna wax natiijo ah lagama gaarin. Waxaa halkaasi kasii socday khilaafka inuu sii xoogaysta mooye, dibna uma uusan dhicin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyagu xiriirkoodu ma liitay? Jawaabtu waa maya. Sida ay sheegtay AFP, Rooble oo aan siyaasadda Soomaaliya markii hore laga aqoonin waxaa la bartay isla markii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Inta uusan siyaasadda soo gelin waxa uu ahaa nin cilmiga injineernimada rayidka kusoo bartay dalka Sweden. Bishii hore oo dhan maamulka waxa uu si guud gacanta ugu jiray Farmaajo oo khibrad u leh siyaasadda, maadaama uu hore xilal usoo qabtay sida ra'iisul wasaare. Kadib markii madaxweynaha uu muddo kororsi samaystay bishii Abriil iyadoo aysan doorasho dhicin, waxaa dhacay qalalaasihii siyaasadeed ee ugu xumaa ee ay Soomaaliya soo marto muddo sannado ah. Wuxuu u jeestay dhinaca Rooble oo ka codsaday in uu ka caawiyo dejinta xiisadda iyo qabanqaabinta doorashada. Maxaa keenaya in wadahadal lagu xalin waayo khilaafkan? Agaasime ku-xigeenka macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda Mursal Maxamed Saney ayaa yidhi: "Horta aan wada hadalno, waa aan heshiino, waana soo dhoweynaynaa inay wada hadlaan oo ay ishor fadhiistaan madaxda, iyadoo weliba ay dadaal ku bixinayaan mas'uuliyiin kale oo Soomaali ah. In arrimahan lagu kala tago aad ayay shacabka Soomaaliyeed u niyad jebisay. Waxaa la sugayay in lagu heshiiyo, sababtoo waxaa muuqatay in wax badan oo lagu heshiin waayo aysan meesha saarnayn, laakiin waxaa soo baxaysa mar haddii lagu kala tegay in ay jiraan wax badan oo lagu kala duwan yahay oo aad loogu kala aragti duwan yahay." Haddii aynu eegno waxyaabaha la sheegay in la isku hayana, inkasta oo aan si dhab ah loo ogeyn, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in waxyaabaha la isku hayo oo weliba ay adkaatay in xal laga gaaro ay yihiin laba qodob oo kale ah: arrinta kiiska Ikraan Tahliil iyo arrinta taliyayaasha nabad sugidda oo ay kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, iyadoo arrimahan aan kor ku soo xusnay ay u muuqdaan kuwo isa saaran islamarkaana saldhig u ah khilaafka. Ayaa dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in arrimahan aysan noqon karin caqabad ay labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa ay isku fahmi waayaan. Mursal Maxamed Saney, agaasime ku-xigeenka macadka Heritage, waxa uu qabaa in qodobadan ay yihiin kuwa fudud oo xal laga gaari karo, maadaama ay madaxda hor yaalaan arrimo kale oo culculus oo ay doorashadu ka mid tahay. Haddii aanay madaxdan Soomaaliya iyagu aanay isu turin oo dalka aanay u turin, waxaa caddaan doonta in qof walba dantiisa u wato, islamarkaana dadka Soomaaliyeed loo horseedayo barakicin iyo rabshado hor leh. Dadka Muqdisho ku dhaqan cabsi xooggan ayaa xilligan haysa oo waxa ay ka baqanayaan in dushooda lagu dul dagaalamo ama xiisad dagaal ay bilaabato, iyadoo xilli walbana dadka ay dhegaha kor u taagayaan. Daawade, waxa ka soconaya dalka adigu maxay kula tahay? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee komitiga ku reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta waa naga intaas. Qaybta xigta intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.